Marka waxaan u baahannahay inaad isqabsataan, gabdhahan ku wareejinaynaa ayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeni.
Waate. Waxaan salaamayaa ururka wadaniga ONLF ee Juuxo ee markii Dirgigu uu tegay calanka ayagaa taagay, shuxuurun bay ahayd, wixii waa la tirtiray, deegaankeenni wuu isbedelay. Ayaga ayaan soo dhawaynaynaa, waa kal iyo laab haddaan nahay shacabka Hargeelle gobolka Afdheer. Waanu niisii taagnayn, waanuna jecelahay, walaalahana waa tihiin, la'aantiinna waa abaar, siyaasaddina way dhammaatay. Waxaa weeye innagoo dabcahays haysana, kililkeennu ha guulaysto, ha guulaysto. Haddaan nahay hooyooyinkii Hargeelle gobolka Afdheer, waxaan leenahay gobashaa inii taalla, walaalahana waa tihiin. Wixii wiila ayaa annagaa dhallay, annagaa soo dhaweynayna. Waxaan nahay ummadda Afdheer ee Soomaaliyeed. Wixii caloosha ka bukana allahaa soo qaban, laakiin waxba maaha, waa in yar, in yar weeye. Cer soo dhaweeyay nagu dhaheen, waan soo dhaweynaynaa nidhi. Waxa weeye waxa murankii nagu jiraa soo baxdeen taana dowladda naleed. Waxaan leenahay iniga oo mahadsan oo walaalahanada oon aad iyo aad inii jecelnahay, soo dhawaada, gamco furan, laag furan, kalgacayl. Ha noolaato jabhadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlahaya jabadda xoreynta Ogaadeen, waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda iskugu imaatay ee u imaatay fadligooda 114-tan ku salaamaya. Salaan kadib waxaan leeyahay Allaha iyaguna la jiro, tawfiiqda Allahayna siiyo. Waxaan u sheegnaa waxa hadda waxaan sameeyey aad ii maqla, waxa hadda waxaan sameeyey ee waxaan samaynhaya urur aan ka maaralaayin weeye. Waa urur dan leh, ma aha Hargeelle. Hargeelle way yihiin, way u dhasheene, laakiin mabda ay wataan mabda lala yaabay oo laga weyn weyn. Ya waxaa weye kumana raacsanin, waxaa weye midaan kuma raacsanin, waxaa weeye sici bulcad ah, bulcad ee kolla dooxa gubahayey, kolla digilka gubahayey weeye. Dadweynahoodii bayba saa ku yihiin. Saca bulcad la yidhaah, saca fayow baa la jooga, looda badanka way fayowba, sac keliya bulcad la baxay. Bulcad digilkana wuu gubaa, daaq iyo xaabkana wuu gubaa, dooxadana wuu gubaa. Nimanka afartee hadda mudaharaadka kiciyey waa niman sidaasa, waa niman dadweynahooda u maaralaayahay, waa niman diinta la dagaalsan oo la yidhaha gabdhuub. Anigu maa kale usii sheegi maayo. Mabdaa maanta nagaakii qumanaa inaan idiin sheegno ya waxaa weeye maalintii ayaguna ay guban jireen baan joognaa. Ahe, furahoodii baan hallay, maantay guban jireen wey. Ya jabhadda waxaan leenahay ha guulaysato, ha guulaysato,
Ha guulaysato.
Dadweynahooduna ha la qabo, ummaddu ha israacdo, ha israacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ani abaab.
Faataxada inoo mara. Ilaahay inuu ina guuleeyo.
Aamiin.
Sharkaynu Ilaahay naga qabto.
Aamiin.
Khayrkaynu Ilaahay ina waafajiyo.
Aamiin.
Walaalo wada dhashaanahay, Ilaahay waxaan khayr oo rabno Ilaahay inuu ina waafajiyo.
Aamiin.
Wixii xunna inuu Allah inaga xijaabo. Waa walaaladeen wada dhashay, Soomaali baa nahay, Ilaahay baa Soomaali naga dhaliyey. Itoobiya gumaysi in badan bay nagu haysatay. Hadday nagu haysatay, walaalada annagoo Soomaali ula dhalanay baa haddana inaan wada dhalanno, wanaag ku wada dhalanno unbaa noo wada. Waan ku laabadanna, waan ku raacsanna, waan rabnaa, waan jecelnahay. Ninkii aan rabinna annagu ma rabno. Ninkii dubay dhacliin baa dambayn, wuxuu cun dhowraa nina dhalashadii kama taga, wuxuu dhul maaxaaba buuri. Dhalashaan wadaagnaa, Soomaali baan nahay, Islaam baanu nahay, inaanu wada dhalanay Ilaahay baa nuu sugdhaariyey.
Kolkii Ilaahay nusu dhaariyey inaan kolkaan isu soo baraarugno, inaan wanaag kala qaadanno, waa mid inoo dhigan. Wixii aantaa ka mid ahayn Allaha tuuro iyo Itoobiya, jin iyo jaamba, wixii xoog nagu haysta Allahna dhaafiyo, madaxiina Allah raajiyo, diintana Allah inoo waafiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaa lay dhahaa Saxan Xasan Dhaqane, waxaan ahay degmada Hargeelle, khaasatan guddoomiyaha degmada Hargeelle haweenka ayaan ahay. Anigu 27 sano ayaan soo halgamahayay Hargeelle, way taqaanaa. Juuxaan ahay anigu, Juuxa. Haddana waan ahay Juuxa, jabhadda wadaniga Juuxa. Juuxa, Juuxa ha noolaataan leedahay. Marka waxaa weeyaan ninkii ciidan diida oo dhulka diida, wuxuu qabiil ma aha, waa dhulkeenni aan ku faanaynay eenu dhimannay.
Iyo magacii Soomaaliyeed.
Geesiyaasha halkaa ku dhintay, Maxamed Cabdinuur ninkaa la magac baxay, geesiyaashii soo halgamay buu ku jiray. Hadday dhaheen ree Afgeen halgan maana qaadanin, waan halgannay, naf iyo maalba waan u dhimannay, waan soo halgannay. Iminka annagiina waan u taagannahay halgankaanay. Nimankii xaqirayna ha dhinteena ha dhaceen. WSF itixaad bay ahaayeen, itixaadna dhinac buu ka dagaalamahayay. Annagu waxaan nahay Soomaali. Soomaali ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Markaan intaa ka soo baxo, shacabka reer Hargeelow, waan soo halgannay. Halganku wuxuu ahaa mid xabad ka dhacayso iyo mid qalina. Kii qalinkaabaan ahayn, nimanka jabhadda ah jabhadun bay ahaayeen oo way dhiman hayeen. Innagana waxbaan barannay, qalinkana waan ku soo halgamaynay, xuduuddana waan ilaalinaynay. Way noogu imaadeen, waa la isqaatay, waa la israacay. Aan saa ku qaadano halgankeennii oo qalina aan hore.
Insha Allah ayaan baa laba yaro heesood qac iniga siinay. Aad baan nii jecel lahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaan fadhiista, ayaan baan nii heesasa, ayaan baan kusoo dhawaynaya.
Haye haye.